Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan channelkeena. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr ayaan idin leenahay guud ahaantiinaba daawadayaal. Qodobada guud ahaanba barnaamijkeena aynu ku faaqidi doonno ayaa waxaa ka mid noqon doona xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood, Garaad Jaamac oo mar kale dagaal ku dhawaaqay, beesha caalamka, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Muuse Biixina fariin kulul u diray. Madaxweyne Muuse Biixi oo sheegay in haba yaraatee ciidamadiisa uusan kala bixi doonin Sool, wax kasta oo dhacaana xuduudda Somaliland halkaasi ay ahaan doonto, iyo ciidamada Somaliland oo la warinayo tiro madaafiic ah inay ku garaaceen magaalada Laascaanood. Xogo kala duwan oo dheeraad ah ayaa halkaasi laga helaya oo waan kuusoo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabti ayaa soo gelayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 21-ka bisha Abriil sanadka 2023-ka, waxaana ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfitriga oo dunida muslimka si weyn looga dabaaldegay. Soo dhawaada ayaan idin leenahay, kuwada ciida caafimaadsan. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Garaad Jaamac ayaa waxa uu ka jeediyey magaalada Laascaanood khudbad taariikhi ah oo xasaasi ah, hanjabaad wadata, u dhimrin wadata, sidoo kalena lagu soo bandhigay xogo badan oo ka qarsoonaa bulshada Soomaaliyeed intooda badan. Garaadka ayaa waxaa markii la tukaday salaada ciidda uu kula hadlay dadweyne aad u tiro badan magaalada Laascaanood, isagoo dhowr arrin ka hadlay oo mid mid aan u dul istaagi doono. Arrinta koowaad, garaadka ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood iyo xilligan halka ay ku biyo shuban karto, maadaama 3 bilood magaalada ay duqeymo iyo dagaallo ka wadaan ciidamada Somaliland oo duulaan kusoo qaaday magaalada. Haddaba garaadka waxa uu sheegay in iminka wixii ka dambeeya Dhulbahante iyo Faqashini wax ay la hari doonaan aysan jirin, islamarkaana la gaaray xilligii lagu kala bixi lahaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxa uu yidhi way naga dhammaatay haba yaraatee wixii dhimrin ahayd, wixii dulqaad ahaa iyo wax kasta oo aan soomaalinimada, islaamnimada iyo walaalnimada ku xeerinaynay. Iminka wixii ka dambeeya waxaan ku dhawaaqayaa in arrintaasi ay meel u dhici doonto oo Laascaanood aan la isku sii horfadhin doonin. Wax allaale iyo wixii aan awoodno ayaan samayn doonaa, ayuu ku hanjabay garaadka. Taasi oo micnaheedu ay tahay in Dhulbahante iyo Faqashini ay ka go'an tahay in dagaal ay ku qaadaan fariisimaha ciidamada Somaliland. Garaadka ayaa ka dalbaday isimada Isaaq in ay ubadkooda ka wataan duleedka Laascaanood, isaga oo yidhi waan yaraysanaynay arrintan, laakiin maalin walba ciidan ayaa nagula soo daabulaya. Muuse waxa uu ka qoranayaa guud ahaan beelaha Somaliland askar badan si uu xasuuq uga geysto magaalada Laascaanood. Muuse waxaan la soconaa, ayay yidhaahdeen garaadada oo idil, in beesha Garxajis marka laga reebo Isaaqa kale ay diideen in gacanta ay ka qabtaan, isaga oo ku tilmaamay inuu yahay nin dhaalim ah oo loo baahan yahay in loo hiiliyo oo laga kaxeeyo meesha uu kusoo duulay. Waxa uu dhaliil u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya Garaad Jaamac, khudbadiisana uu kusoo hadal qaaday inuu aad uga xun yahay, reer SSC na ay aad uga naxeen oo lama filaan ay ku noqotay in qof dhaalim ah xilligan dowladda Soomaaliya ay doonayso wadahadal inay la furto. Waxa uu sheegay garaadka in xilligan ay ahayd dowladda federaalka Soomaaliya in gebi ahaanba ay joojiso dhaqdhaqaaqa wadahadallada, maadaama ninkan dhibaato xooggan uu ka wado dhulka SSC, islamarkaana aan loo eegi karin wax wadahadal ah oo muhiim u ah xilligan dowladda federaalka Soomaaliya. Garaad Jaamac ayaa sidoo kale waxa uu sheegay daawadayaal in uu mar kastaa ku celinayo Somaliland ciidankeeda inay kala baxdo SSC oo aan la eegan doonin. Waxa uu yidhi ma naqaano waxa diidaya in wiil ka yimaado Xamar ama Baydhabo ama Baraawe ee uu ka dagaalamo magaalada Laascaanood, iyo waxaa ogolaanaya in wiil Wajaale ka yimid uu ka dagaalamo magaalada Laascaanood duleedkeeda, uu duqeeyo magaalada. Waxa uu yidhi qofka Soomaaliga ah ayaa mar kasta innagana xiga, sidaa daraaddeedna waxa uu ku wargeliyey dhammaan dadka Soomaaliyeed in magaalada ay u furan tahay oo ay ku noolaan karaan, meesha ay doonaan ay ka degi karaan, magaaladuna ay tahay magaalo Soomaaliyeed. Garaad Jaamac ayaa wacad ku maray.
In haddii Muuse Biixi Cabdi uu dulmiga joojin waayo, xaaladdu ay intan ka sii xumaan doonto, iyaguna aysan waxba reeban doonin oo faraha layskula tegi doono. Garaadka waxa uu ka hadlay arrinta sheegashada Somaliland ee ah in ciidamo argagixiso ah ama kuwo Puntland ka yimid ay ka dagaalamayaan magaalada. Waxa uu sheegay in haba yaraatee aysan jirin ciidamo shisheeye oo ku sugan magaalada Laascaanood, dadkii deegaanka iyo dad Soomaaliyeedna ay joogaan. Wuxuuna sheegay in magaaladan Soomaali oo dhan ay u furan tahay, qof kastaana uu imaan karo, islamarkaana aysan ahayn magaaladan magaalo xirxiran oo cidna lagu dulmin karo. Sidoo kale waxa uu sheegay in xilligan uu isagu doonayo in uu caddeeyo in Muuse Biixi Cabdi caalamka uu u sheegayo in ay tallaabo qaadaan inta isku dhac uusan imaanin oo xaaladda aysan ka sii darin. In carruurteena nagula horlaayo, in masaajidada la dumiyo, in guryaha la soo duqeeyo, in maalin kastana la aflagaadeeyo, wax loo dulqaadan kara ma aha, ayuu yidhi. Waxa uu ka hadlay arrinta khamriga ku sii badanaya magaalada Laascaanood, isaga oo yidhi cadowga ayaa khamrigan soo gelinaya si ay dhallinyaradeen u cabaan oo ay isku laayaan. Taasina waxa uu yidhi waa wax laga xumaado oo meel xun geynaysa xaaladda. Garaad Jaamac ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in mar walba oo iyagu ay yihiin dadka reer SSC ay nabad doonayaan. Waxa nabadda lagu heli karana ay tahay in Somaliland dhulkan ay isaga guuraan oo ay isaga tagaan, islamarkaana dhulkooda ay dib ugu laabtaan, cid halkaasi uga daba tegaysa iyo cid weerar ku ahna aysan jirin. Ugu dambeyntiina garaadka ayaa waxa uu u duceeyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer SSC, oo uu Ilaahay uga baryay culayska inuu ka dulqaado, cadowga dul fadhiya inuu Ilaahay ka dulqaado. Ilaahayna haddii uu ku sababayo sida hadda guusha uu u siiyey reer SSC, guushaas mid la mida uu ku sii hogaamiyo. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka hadlay colaadda ka taagan magaalada Laascaanood ayaa sheegay inaan marnaba la bedeli karin xadka Somaliland wax kasta oo dhaca. Madaxweynaha oo saakay salaada ciidda la tukaday shacabka Hargeysa ayaa khudbad uu u jeediyey waxa uu ku sheegay in xadka Somaliland uu la mid yahay midka kale ee Soomaalida iyo Afrika ee uu jeexay isticmaarkii, taasi oo ula jeedo in marnaba Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool aysan ka go'i karin maamulkiisa. Suuragal ma aha shantii Soomaaliyeed ee isticmaarku qaybiyey ee Afrika la mid ah. Xadkii Somaliland ayaa la bedelayaa oo hab qabaa'il ah ayaa loo bedelayaa. Ninka Kenya jooga ama Itoobiya kan jooga iyo kan Kenya jooga iyo kan Somaliland jooga ayaa afarta xadba baabi'inaya, ayuu hadalkiisa ku sii daray Madaxweyne Muuse Biixi. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in xukuumadda Somaliland ay diyaar u tahay in xal nabadeed lagu soo dabaalo colaadda sii daba dheeraanaysa ee magaalada Laascaanood. Reer Somaliland colaadda Laascaanood bilowgii ilaa iyo maanta nabad unbay u hayaan, ayuu yidhi Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in Somaliland ay dhankeeda diyaar u tahay soo afjaridda dagaalka iyo in hab wadahadal ah lagu soo afjaro. Muuse Biixi waxa uu dhinaca kale sheegay in xarunta gobolka Sool dadka ay isku hayaan oo ay ka mid yihiin garaadada SSC in dhankooda ay qaataan doorka nabadeed ee looga baahan yahay, islamarkaana xaaladda in ay dejiyaan ayuu ku baaqay Muuse. Waxaan ku baaqayaa in colaadda Laascaanood wadahadal lagu dhammeeyo. Dagaalka Laascaanood waa kugu dhimay iyo ka dhimay, ayuu madaxweynaha Somaliland ku sii daray hadalkiisa. Ugu dambeyn, waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay in Somaliland ay dhibaato ku hayso dadka reer Laascaanood. Somaliland ma dhibaataynin reer Sool oo xorriyad ayay ku noolaayeen. Waxaa jira dad faafinaya in Somaliland ay caburisay reer Sool, taasina ma aha mid run ah, ayuu hadalkiisa ku sii daray. Haddaba, isla gelinkii hore ee maanta ciidamada Somaliland ayaa la warinayaa in tiro madaafiica ay ku garaaceen magaalada, inkastoo aan la ogaan karin khasaaraha rasmiga ah ee madaafiicdaasi ay sababeen. Marka dabcan wixii ku soo kordha guud ahaanba xaaladaasi waan kuusoo gudbin doonaa. Muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale, aan u wada duceyno dadka reer SSC. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulantay, amaano Allah.